Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Tashiil sharxiisii baa darsigii saddexaad. Wa huwa licaynin aw macnan isman aw wasfan. Waxaa laga hadlayaa wahwa ilismi licaynin, ismu cayn buu noqon karaa, shay daataa, isman aw wasfan, aw macnan ou noqon karaa, isman wasfan. Isman wa wasfan labada waa u taallaa. Wa huwa ismin licayni, ismu cayn buu noqon karaa, shay daatala waay, ismi cayn rajul oo kale, ra'si, cayn, ismi cayn waay. Ayib, isman, wa huwa licaynin isman, rajulan, cayn, ra's, qalam, waa kaas. Aw macnan, wa huwa licaynin wasfan. Wasfan waxa weeyaan, hadda fiiri, caalim iyo caabid iyo qaa'im iyo kaatib iyo haddaad fiirisid, waa asmaa oo licaynin ah, tufiid maca kownihaa caynan wasfan. Hadda rajul haddaad tiraa, magac keli ay faa'iideynaysaa, laakiin haddaad kaatib tiraahdid, fulaanun kaatibaa tiri, ninkina way tusinay. Wa fowqa dalika annahu yatasifu bihadihi alxirfa alati hiya alkitaaba, wasfan waay. Ma huwa? Wa huwa licaynin isman aw wasfan. Wa huwa macnan, isimkii macnou noqon karaa isman asoo ah. Macnan waxa weeyaan mathalan alxilmu waljahlu walqatlu waldarbu, waxa waa isim, laakiin isim da cayn e ma aha, waa macaani, macno waay. Marka waa isim oo macno ah. Markaad cayn iyo markaad tiraa jahl iyo cilmi aad tirahdo, waa macno oo isim ah, ayadoo wasfi ah, haddana macno oo wasfi ah. Waxaa lagu miithaaliyey shuraaxda kalxuliyi walkhafiyi wa kayra dalik, isimkii mafcuul madruub iyo wixii la mid ah. Isimkiina way tusinayaan oo macno ah, liannahu xilmiga iyo xuliy, maxaan idhahdaa, khafiyin dhe, khafiyin oo kale macno waaye. Waxayna ku tusinaysaa maca alwasfi. Wasfi macnaa shayga inuu qarsoon yahay. Marka labadiba waa u taallaa intaba. Yacni isimku wuxuu noqon karaa ismu cayn, wuxuu noqon karaa ismu macnaa, labadaasaaba ku filneedba. Ayib, wa yuctabaru alficlu bitaa'i taaniithi asaakina wa nuuni tawkiidi shaa'ici wa luzuumihi maca yaai lmutakalimi nuun alwiqaaya wa biitisaalihi bidamiir rafci albaariz ilaa aakhirihi. Isimka calaamaadkiisii aan ka soo baxnay. Wa yuctabaru alficlu, ficilkii waxaa lagu ogaadaa oo lagu ictibaarinayaa inuu ficil yahay, waxaa lagu ictibaari karaa bitaa'i taaniithi ida itasala bitaa'i taaniithi saakina. Waati baabkii naqiinay, qaamad, qacadad, jalasad oo kale. Wa nuuni tawkiidi shaa'ici waxaa lagu garan karaa waa itisaali binuuni tawkiid ashaa'ici. Waxaa loogu daray, waxaa la diidayaa nuunu tawkiid oo shaa'ica waxay gashaa ficilka mudaaric iyo ficilka amar. Oo mathalan waxa weeyaan walaa tattabicaani sabiil layusjananna, layunbadanna oo kale waay, waa shaa'ic. Laakiin fi xaali nudra hadday gasho isim faacil, hadday gasho macno u faa'iiday mayso. Saasaa loo jeedaa. Bimacnaa waxa weeyaan isimka faacil haddii ay gasho, ka qowli shaaciri mathalan, aqaa'ilunna axdiru shuhuuda. Aqaa'ilunna, aqaa'ilun waa isim faacil waay, waa isim, maca dalika nuunu tawkiidaa la geliyay. Hada fi xaali nudra waa.
Laakiin sida qiyaaska oo shaayica ah, hadday ay kelimada gashay, waxay daliil u tahay in kelimadaas ficil tahay, laakiin fi xaali nudra cibro ma laha. Wa luzuumihi, wa yuctabaru biluzuumihi maca yaai lmutakalimi nuuna alwiqaaya. Ficilka waxaa lagu gartaa hadday yaai lmutakalim la xiriirsato nuun alwiqaaya la xiriirkeeda. Ficilka waxaa lagu gartaa nuun alwiqaaya gelitaankeeda yaa lagu gartaa haddii yaa lmutakalim la xiriirsado. Fiiri hadda daraba oo kale, yaa lmutakalim la xiriiri, darabii lama dhahayo, darabanii aa la leeyahay. Yaa lmutakalim hadduu la xiriirsado ficilkii, nuun lwiqaaya in la keeno waaye. Waitisaalu nuun lwiqaaya waxay daliil u tahay kelimada ay gashay inay ficil tahay, lianna waxaa loo diidaa hoos dhigaa loo diidaa, lianna hoos dhiga min calaamaati alismi bay ka mid tahay. Marka kownu lkalima tarfudu an takuna maksuurata alaakhir daliil calaa annaha eesh? Calaa annaha ficil, lianna nuun taqiiha min alkasri. Darabanii, yadribunii, idribnii, nuun lwiqaaya waxaa la yidhahdaa saddexda ficilba calaamo u yahay. Wa luzuumihi baa lagu gartaay nuun alwiqaaya ou laazima maca yaai lmutakalim. Saas o haddiiba yaa lmutakalim ay timaadoy ficilkii la xariista, nuun wiqaayo gelitaankeeda ay gashay inay daliil u tahay inuu ficilkaas, inuu kelimadaas ay ficil tahay. Wa biitisaalihi bidamiir rafci lbaarizi, damiirkii faariska ahay, darabtu, darabta, darabti, wixii la mid ahay waaye. Darabta damiir waa kaas, ta'daas waa damiir baaris oo yuktab wa yuqra wa yuraa. Marka kownu lficli waxaa la dhihi jiray waxaa weya taau ta'niith saakin oo taau lfaacil meeshii laga dhihi jiray waay. Wa aqsaamuhu maadin wa amrun wa mudaaricun. Wa aqsaamuhu maadin, asalkeeda maadiyun oo aha isim manquus waay. Ninka ardayga mubtadi'a waa ku gafaa. Marka maxaa la leeyahay? Maadinna waa hoos dhigan tahay, amrun gool ku cadfan waa godan tahay, maxay tahay? Marka asalkeeda maadiyun bay ahayd, cila sarfiya ay maadin ku timid. Ayib, marka maadiga waa naqaanaa, mudaarica waa la yaqaanaa. Kalimatun dalat calaa macnan fi calaa macnan maca iqtiraanihi bizamanin maadin aa la yihahda. Mudaaricana waa cagsigiisa. Amarna waxa weeyaan wuxuu tusinayaa mustaqbalka. Fayumayizu almaadiya attaau almadkuuratu, walamra macnaahu wa nuunu tawkiid, walmudaarica iftitaaxuhu bihamzatin lilmutakalimi mufradan aw binuunin lahu cadiiman aw mushaarikan. Waa iska sahlan tahay midan. Fayumayizu almaadiya, maadiga waxaa soocay attaau almadkuura, ta'dii aan soo sheegnay, ama taau ta'niith dhe ama taau lfaacil dhe, labadaasaa lagu bitaa facalta wa aatat wa yafcali wa nuuna aqbilana ficlu yanjali. Fayumayizu almaadiya attaau almadkuura, ta'dii aan soo sheegno, taau ta'niith, qaamat, qacadat, kow. Walamra, wa yumayizu alamrana, amrakana waxaa gooni u bixinayo amarnimada tusinayo macnaahu, dalab inuu ku tusiyo. Kelimada markay ficil amar tusinaysa laabudda an tadula cala dalab. Ismac, iqra', idhab, uktub, dalab waaye. Marka macnaahu in dalat alkalimatu cala aطalabi fahiya daliil cala annaha amr. Wa nuunu tawkiid, fayumayizu alamra nuunu tawkiid. Nuunu tawkiid min calaamaati alficli alamri wa ficl mudaaric. Haddaan ku yidhahdo idribanna yaa Caliyu, haddaan idhaahdo ficilkaas idribanna inuu amar yahay waxaa u daliil ah nuunu tawkiid la xiriirsan. Laakiin gaarku ma aha ficilka amar, mudaaricna waa galaa dee, waa walaa yasudunaka wixii haddaan kuu soo sheegay waa. Laakiin hadduu dhihi lahay wayumayizu alamra macnaahu wayaa almutakalim wayaau lmutakalim wayaau mu'anathati almukhaataba dheh, ayadana nuun wiqaaye iyo yaau lmutakalim waa laba calaamo isla leeyihiin, ficilka amar iyo ficilka mudaarica isla leh. Yaau lmutakalim iyo yaau lmu'anath almukhaataba Iyo maxaan ku irahdaa nuunu tawkiid, waa laba calaamo ficilka mudaaric iyo amarka ay wadaagsadaan. Ayb, marka mid kastaba calaamo u sheegay. Walmudaarica wa yumayizu almudaarica iftitaaxuhu in lagu furfurto bihamzatin lilmutakalimi, nin mutakalim hamzadiisa, mufradan xaal uu yahay, aquumu, asmacu, adhabu, aw binuunin lahu, nuun lilmutakalimi, cadiiman ay mucadiman. Adigaa kaliga iska hadlaysa, naxnu nafcalu kada, naxnu na'muru kada, naxnu nusdiru, waxaa leeyahay nuun alcadama, qof keligiis waa isticmaali karaa. Ayib, wa mushaarikan, nuunta ama waa nuun alcadama ama nuun jamaacati almutakalimiin. Adiga naxnu طulaab sanaqra'u, sanazuuru gadan, sanadhabu haddaa tiraahda, nuuntaas waa nuun ljamci. Wa bitaa'ina lagu gartaa oo lilmukhaatabi mutlaqan, ninka lala hadlayo, sawaa'un kaana mufradan aw tathniya aw jamc. Taquumu, taquumaani, taquumuuna, ta'daas taa lmukhaataba la yihahda mutlaqan lilmufradi waljamci. Walilghaa'ibati waalghaa'ibatayni, ta'da kaloo waxaa lagu gartaa labadii naag oo maqneed iyo halkii. Hindun taquumu haddaa tirahdid, hindudaa ta'daas waa ta lilghaa'iba, liannahu adiga hindun taquum markaad nimaad la hadlaya, iyada la hadli maysid. Qofka laga hadlayo walow majliskaba ha fadhiya, ghaa'ibaa lagu tiriyaa. Marka haddaa tirahay hindun taqra'u alqur'aana, ta'daas waa taa almu'anath lilghaa'ib ah, liannahu maa bayna almukhaatab walmutakalim waa ghaa'ib. Waalghaa'ibatayni sidaas waaye, waxaa leeyahay alhindaani taquumaani. Waxaa kaloo lagu gartaa mudaarici ow biyaa'in lilmudakari alghaa'ibi mutlaqan, ninkii mudakarka ahaay oo maqnaay oo mudakari alghaa'ibi ama mufrad ahaa mutlaqan. Mufrad zaydun yaquumu, azaydaani yaquumaani, azayduuni yaquumuuna, mutlaqan waa dakarkii oo dhan. Waalghaa'ibaati walhindaatu yaqumna. Marka musanifka hadda wuxuu dhihi jiray, naxwadii hore way diidi jireen, waxaa la dhihi jiray calaamaadkan oo ficilka mudaaric awalka ka galaya laysat min calaamaati alficli, liannahu maadiga waa geli karaan, tacallama, narjasa iyo wixii la mid ah. Ayib, aqamna albuyuuta waa geli karaan, laakiin waxaa la dhihi jiray mudaarica laabudda min iftitaaxihi biaxadi hadihi alcalaamaat, walaakin laysat hiya calaama. Walidaalika mudaaric calaamooyin gaar ah uu leeyahay, in dakhalat calayhi tadullu calaa annahu mudaaric. Laakiin musanifka hadda calaamo uga dhigay liannahu laabudda min aliftitaaxi bilmudaarici. Laakiin waxaa yarid calayhi hal low wajadna hadihi alcalaamaat cala alficli almaadi hal najcaluhu mudaarican? Abadan. Tacalama hadda ta'dii aan helnay, laakiin ta'daas wuxuu ku leeyahay asiga wuxuu ku qayday mukhaatab inay ahaato. Tacalama haddaad tidhaahdid, ta'dii mudakar oo ghaa'ib ay tusisay, meeshaasuu ka bixiya asiga. Marka haddii quyuudan musanifku u dhigay haddii loo qabto, yatacayan an takuna hadihi calaamaat, laakin bimujarad alhamza keligeed calaama ma noqon karto, waa inay mutakalim tusisaa. Marka hamzada aqamna haddii tiraahdid aw ama aqaama haddii tiraahdid, mutakalim ma tusinayso, nin ghaa'ib ay tusinay. Meeshaasuu ula jeeda asiga. Ayib, wuxuu iri walamru mustaqbalun abadan, amarkana waa mustaqbal. Amarkii waa mustaqbal macnaheedu waxay ka dhigan tahay yani yufiidu alistiqbaal, liannahu qofka hadda haddaad tirahdo uktub, haddaad tirahdo hadda kadib inuu amarkaada fuliyo waxay ku xiran tahay inuu u dhaqaaqo, qalim qaato, qorid markaa raadiyo, waa mustaqbal. Annaga hadda waxay nala tahay uktub waaba xaalbo, maxaa yeelay uktub ismac baa lagu leeyahay. Maya, liannaka tatlubuhu bilqiyaami bi hada alcamal, kadib uu camalki samaynaa, mustaqbal saas waa. Walmudaaricu mustaqbalun abadan, walamru mustaqbalun abadan, saas waay. Ayib, walmudaaricu saalixun lahu walilxaali, mudaarica mustaqbal saalixun lahu lilistiqbaal Walilxaali. Haddaad tiraahd fulaanu ya'kulu, waxaa suuragal annahu ya'kulu al'aan, annahu fi xaalati alakli, ama ya'kulu inuu dib ka cuni doono, labada waa suurageli kartaa. Marka mudaaric almaadi lilmaadi walamru lilmustaqbal walmudaaricu lilmustaqbali walilxaali. Walow nufiya bilaa, laaba ha lagu anfiyo, walow kaana almudaaricu manfiyan fahuwa saalixun lilmustaqbali walilxaali. Haddaad tidhaahda qaamuu laa yakuunu zaydan, haddaad tidhaahda laa yakuunu zaydan, taas xaalna waa tahay. Hadda zaydku ma imaan ama Zayd ma imaan, la istaagi doono, ama Zayd lama istaagin hadda, labadaba waa suurageli kartaa. Labadiba macnaha walow nufiya bilaa fa inahu yufiidu almudaaricu aw annahu yasluxu lilxaali, khilaafan liman khasahaa bilmustaqbali. Dad baa waxay qabaan mudaarica laa hadday la xiriirta annahaa tumakhiduhu lilistiqbaal. Markaa buu leeyahay wax tusinaya ma jiraan sidaas. Masaladaas waa laysku haystaa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, laa taclamuuna shay-an. Dadkaa waxay leeyihiin ma xaal iyo istiqbaal miya mase mustaqbal? Waa laa taclamuuna shay-an, yacni waxba ma ogaa doontaan miya mase hadda iyo mustaqbalan, labadaasay u jeedaa. Saasay dad badanaa waxay leeyihin jumhuurka waxa waa laa hadday la xiriirta saasay isu bedelaysaa. Wayatarajaxu alxaalu maca atajriidi, wayatarajaxu alxaalu maca atajriidi, maca almudaaric almujarad. Haddii mudaaric adawaad ay la xiriirinin inuu xaal yahay bay u badan tahay. Haddaad tirahda ya'kulu, yasmacu, yaqra'u, haddaad tirahda macnaa xaaladii qiraa'adii waa ku dhex jiraa. Waa alaan yaqra'u haddaa irahda macnaa dibuu ka akhri doonaa ma aha. Marka haddii adawaad la xiriirsanan inuu yufiidu alxaal. Wayatacayanu cinda alakhari, wayatacayanu almudaaricu lilxaali cinda alakhari bimusaaxabati alaan. Alaan hadday la xiriirsato wuxuu noqonaa xaal. Haddaad tirahda ya'kulu alaan, haddaad tirahda yatacayan an yakuuna lilxaal. Ayib, wamaa fii macnaahu alaan wixii la mid ah, haadihi saaca tiri waa la mid ayadani. Wa bilaami alibtidaa'i wayatacayanu cinda alakhari, layskuma wada waafaqsanee, waxa weeyaan bilaami alibtidaa, haddii laamu libtidaa la xiriirsato yatacayanu lilxaali cinda alakhariin. Waxaad leedahay inii yaa fulaan inii la uxibuka wa ina rabbaka layaxkumu baynahum. Inii la uxibuka macnaheedii kama dhigno xubbigeedii gadaal buu ka imaan doonaa ee xaaladan waa ku jeclahay, bimacnaa ana alxuba xaasilun fi hada alwaqt. Inii la uxibuka, laamtaas laamulibtidaa waay, liannahu ina ayaa gaar ku ah laamulibtidaa khabarkeeda inay gasho. Ayib, wa nafyihi bilaysa, laysa haddii lagu nafyiyane asna yatacayanu lilxaali, wa yatacayanu almudaaricu lilxaali binafyihi bilaysa. Haddaad tirahdad laysa yaquumu Zayd, haddaad tirahd laysa yaquumu Zayd, macnihii waxay ka dhigan tahay hadda isma taagahay, isma taagi doona ma aha, xaal bay noqonaysaa buu leey musanifka. Wama kadalika wayatacayanu almudaaricu lilxaali cinda alakhari bimusaaxabati ma, ma inay la xiriirto. Oo waxaad leedahay ka qowlihi tacaala wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum, xikaayatan can irasuuli, qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adri maa yufcalu bi. Hadda fiiri, wamaa adri yani waxa weeye haddeertaan ma ogi, ma ogaan doono ma aha, maadiyaa la xiriirista, yatacayan an yakuuna lilxaali. Wa kadalika in, wayatacayanu almudaaricu lilxaali cinda musaaxabati in annaafiya. Wa in adrii aqariibu maa tuucaduuna, in adrii ma ogi Aqariibun maa tuucaduuna, waxay ladin yaboohi doo waxa ladin yaboohay ma dhow yihiin mase ma dhowo, kalama ogi. Wa in adrii hada waa markuu intaas waa asigoo maadigi, marna yatacayanu lilxaali wa mara yataxayanu lilmaadi wa mara yatacayanu lilistiqbaal. Markaasuu iri wayatakhallasu, wayatalakhasu ma aha, wayatakhallasu ay yatamakhadu lilistiqbaali, istiqbaal buu u caddaan doonaa. Yacni wuxuu ku dhammaanayaa, uu noqonayaa istiqbaal bidarfin mustaqbalin, hadduu daraf mustaqbal ee la xiriirsado, bimusaaxabati darfin mustaqbalin. Waxaad leedahay mathalan aquumu idaa qaama zaydun. Aquumudaas mudaaric mustaqbal waa, lianna qiyaama Zayd lama helin weli. Qiyaamkaadana wuxuu ku xiran yahay hadda waa wada fadhinaa, ninkaas hadduu istaaga ani waa istaaga baa tiri, macnaa adiga hadda waa fadhisa. Yaquumuda mudaaricay noqonay markaas. Ayib, waa garan. Wa biisnaadin ilaa mutawaqacin, wax la tawaqucayo haddii loo tiiriyane yatalakhasu lilistiqbaali. Waxay ku miithaaliyeen shuraaxdii ka qowlika yahuuluka an tamuuta wa anta mulgin lima fiihi annajaatu min alcadaabi. Yahuuluka ma waxaa ku argagixinayo an tamuuta inaad dhima doontid, inaad dhimatid, wa anta mulgin bima fiihi min annajaat. Yani hadhow maka murugoonaya haddaad dhimatid, haddiiba adiga asbaabu najaat ba aad diidid inaad qaadatid, yani maku argagixinaysaa. Marka an tamuutadaas waa mutawaqac, ninaad ugu digay dhimasho. Nin dhintay maa lala hadlaa? Maya. Ninaa waxaad leedahay hadhow haddaad dhimatid ha ka argagaxin, liannahu asbaabtii lagu badbaadi lahayba waa diidan tahay, saasaa loo jeedaa. Wa biiqtidaa'ihi talaban aw wacdan wa bimusaaxabati naasibin aw adaati tarajin aw ishfaaqin aw mujaazaatin aw low almasdariya aw nown tikidiya ila aakhirih. Wa biiqtidaa'ihi talaban, haddii ficilkii mudaaric lala yimaado inuu amar faa'iideeyo, asigana yatacayanu lilistiqbaal, liannahu dalabka ama amarka mustaqbal buu ahaa. Hadda fiiri, Ilaahay wuxuu iri waalwaalidaatu yurdicna, waalwaalidaatu yurdicna waxa weeyaan ha nuujiyeeno, bimacnaa waxay ka dhigan tahay falyurdicna alwaalidaatu, waa amar Ilaahay hadda ka imaanaya. Wa amarkana waxa weeyaan waa istiqbaal oo markii wixii la amray kadib aad Ilaahay amarkiisa fulinaysaa. Waalwaalidaatu yurdicna, marka mudaarican yurdicna ah likownihi yufiidu macna alamri inahu lilistiqbaal yurdicna, aw wacdan wayatakhallasu lilistiqbaali ida iqtadaa wacdan, wacdi hadduu keeno. Hadda waxa oo Ilaahay yucadibu man yashaa wa yakfiru liman yashaa, waxa weeyaan fi yowmi alqiyaama yucadibu man yashaa wa yakfiru liman yashaa. Marka wacdigi iyo waciidkiiba hadduu faa'iideeyo mustaqbal wa, liannahu acmaashan hadda aad qabanaysid hadday xun tahay goormaa lagaa ciqaabaya, lagugu ciqaabaya mustaqbalan, ma amar imaanin waayo. Tacab. Wa bimusaaxabati naasibin, naasib hadduu la xiriirsadane waa lamid. Yidhi haddaan idhaahdo lan aqra'a, yani hadda kadib akhri maayo waay. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu mustaqbalan, fain lam tafcaluu fi ma madaa walan tafcaluu fi ma yustaqbal bay ka dhigan tahay lantaas ficilka waxa weeyaan. Walidaalika waxaan dhihi jirnay lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin yaa la dhihi jiray. Ninaa wuxuu ku yiri waxaan samey lan afcala, yani lan asawiya, aw adaati tarajin aw ishfaaqin, ama hadday la xiriirsato bimusaaxabati adaati tarajin, rajaynta hadday la xiriirsato Oo aw ishfaaqin, cabsidii waa un lacaladii waaye. Hadda fiiri, arsiluunii lacalii arjicu ila annaasi lacalahum yacrifuun, lacalii arjicu ila annaasi. Ninkii hadda Yuusuf u tegay oo iloobay, markuu meligii ruyo arkay oo wuxuu iri fa arsiluunii lacalii arjicu. Markuu Yuusuf weydiiye, aan dhaha lacalii arjicu ma isku xigtee. Markuu Yuusuf weydiiyo, Yuusuf waxaan iyo waxaan maxay, lacalii arjicu ila annaasi lacalahum yaclamuun. Marka lacalii arjicu, arjicudaas ficil mudaaric lilistiqbaal a waay, liannahu Yuusuf uu leeyahay wax ii sheeg, markaad wax ii sheegtid dadkaygan dib ula laaba doonaa. Marka rujuuci waa dambeeya, saas waay. Ayib, ishfaaqana lacaleeda naftigeeda keento. Aw mujaazaatin aw adaati mujaazaatin, hadday la xiriirsato adaad mujaazaad ah, ayadana istiqbaal bay noqotaa. In yasha yudhibkum wa ya'ti biaakhariin. In yasha yudhibkum, hadda fiiri, ficilkan yasha yudhib waxa weeyaan waa lilistiqbaal, liannahu adaadka uu la xiriirsato waa xarfu shartin, wa xarfu shartin waxa waaye jazmin wa jazaa. In xarfu shartin jaazimun yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shart wathani jawaabuhu jazaau. Marka hadda in yashaa yudhibkum waxa weeyaan dadka lala hadlaya weli kuma dhicin idhaabki, laakiin waa lagu handadayaa, haddii Ilaahay uu doono waa idin tagsii karaa, lakin hadda way nool yihiin. Ayib, aw low almasdariya, hadday ficilkii mudaaric low masdariya la xiriirsato, mustaqbal buu faa'iideynayaa. Yawaddu axadukum, yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin. Fiiri tamanigaas, lowdaa ficil ka dambeeya yucamaru mustaqbal waa, liannahu wax lama tamaniyo ood haysatid, wax kaa maqanaa la tamaniyaa, sax maano? Nacam. Aw nuuni tawkiidin, nuunu tawkiid hadday la xiriirsatane waa lamidoo mustaqbal bay ka dhigtaa. Lanabluwannakum bishayin min alkhawfi, weli haddeertaan ummaddii kuma dhicin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa dhici doontaa, imtixaanaada imaan doono, markaa iska suga waaye. Haddaad nin mu'min aad tahay, biduuni ibtilaa'aad kama marnaanaysid, saasaa loo jeedaa. Ayib, marka waa gartay, walanabluwannakum bishayin aw xarfi tanfiisin, wixii aan naqiinay wa xarfu tanfiis oo sawfa iyo siin iyo wixii la mid ah hadday la xiriiraan, sawfa taclamuuna, sayaclamuuna, sayadhabuuna iyo wixii la mid ah, mustaqbalan waa tii aan xataa ajruumigan ku aqooni jirin. Wa huwa asiinu, xarfu tanfiis muxuu yahay? Asiinu oo sanuqri'uka, sayaquulu sufahaa iyo wixii la mid ah. Aw sawfa waa badan tahay, sawfa taclamuuna, aw saf, aw sow, aw say. Allahu akbar. Yacni min lugaati sawfa waxaa ka mid ah saf iyo sow iyo say, waa luga ana soo gaarin waay. Wayansarifu ila almudiyi bilam walama aljaazima walow ashardiya gaaliban wa id wa rubama waqad fi bacdi almawaadici. Wayansarifu mudaarici wuxuu isu bedelaa ila almudiyi bilam, hadday lam la xiriirsato maadi, lam aakul, lam asmac, yani hore uma dhicin waay. Haddaa lagu yidhaha war qur'aankii maanta ma akrisa, lam aqra, yani fii maamada waxba ma akrinin, saasay ka dhigan tahay. Walama aljaazima, lamaa yaduuqu cadaabi Ilaahay markuu leeyahay cadaabki weli ma dhadhaminin, yani hore uma dhicin, laakiin waa dhici doonaa waay. Walow ashardiya gaaliban, lowdii hadda masdariya hadday tahay waa soo sheegnay, bimacnaa an baa maxalkeeda degi kara, yawaddu axaduhum an yucamara oo kalaa dhihi kara. Laakiin lowda masdariyada ah oo shardiyada ah.
Sida badan hadday ficilkii la xiriirsato oo mudaaricay, maadi bay u bedegtaa. Low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan. Low tarakuu macnaha waxa weeyaan, waxaa la leeyahay haddii aad ilma ka tegi lahaydeen, sidaad ula dhaqmi lahaydeen, adigaba aad jeceshahay dadka kale inay ilmahaada ula dhaqmaan, nin walaalka hadduu dhintana ilmihiisa ula dhaqanoo dardaarankii iyo xaalkiisi. Low tarakuudaas marka wuxuu ku leeyahay waa bimacna almaadi. Wa id waxa weeyaan ida iqtaranat biidna waxa waa mustaqbalan ay faa'iideynay. Waxaa kamidi waid taquulu liladii ancama allahu calayh wa ancamta caleyh. Waid taquulu liladii, id taquulu bimacnaa id qulta waay, maadi waay. Idtaasaa waxay u bad walidaa wadkuruu id antum, yani waqti wax dhacay waay, wax dhaca laga sheegaa idtaas. Wa rubamaa ayadana waa la mid buu leeyahay. Ahay, rubamaa takrahu nufuusu an karihat, maxay ahayd beytkii iga maqan. Wa rubamaa wuxuu leeyahay, warubamaa takrahu nufuus haddaad tirahdid, takrahudaas likowni ruba dakhalat calayhi waxay ka dhigan tahay rubamaa karihat alnufuus. Hadda ninkan wuxuu ka hadlaa dhaqan wax leehoo dadka ku dhaco ee wax ku dhici doona kama hadli kara, qeybka laa yaclam bihi ila Allah. Wa qad fi bacdi almawaadici, qadna marka qaarkeed mudaarica maadi bay u rogtaa, ka qowlihi tacaala qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa. Wejigaada macnaha waqad naraa bimacnaa qad ra'aynaa taqaluba, ilan wax dhacay waa. Nebiga intuu Beytulmaqdis u dukanay waxyi buu kor ka sugayo, marka yani kor buu milacsanayay mar kastaba waxyiga amuu ku yimaadaa ee kuu celinaya Maka inaad u jeesatid. Saasaa marka waa maadi buu leeyahay. Ayib, sidaas oo kale wuxuu iri wayansarifu almaadi ila alxaali bilinshaai wa ila alistiqbaali biاlطalabi walwacdi wa bilcaطfi calaa maa culima istiqbaaluhu wa binnafyi billah. Wayansarifu almaadi, maadigii wuu isu bedelaa, waa u rogmadaa ila alxaali bilinshaa hadduu faa'iideeyo inshaa. Maadigii haddii inshaa loola tala galo, waxa weeyaan wuxuu faa'iideynayaa maadi buu isu bedelayaa. Maya, wayansarifu almaadi, maadiga wuxuu isu bedelaa xaal. Haddii aad tiraahd bictuka haadihi daaba, hadda u fiirso, zawajtuka markaan leeyahay, yani haddaan kugu zawjaynaa miya mase waa kugu mar horaan kugu nikaaxay waa dhacay, waa haddaan ula jeedaa. Liannu haddaan ku yidhahdo bictuka hada alkitaab, haddaan ku yidhaahdo macnaa abiicuka hada alkitaabay ka dhigan tahay. Liannu waxaan sugohay jawaabtaadii. Haddii ikhbaar can ilbeyc ay ahaan lahayd si kale ay noqon lahayd. Marka bictuka markaan leeyahay bimacnaa alaan abiicuka ay ka dhigan tahay inshaa. Wa ila alistiqbaali bialab, wa yansarifu almaadi ila alistiqbaali bialabi ida afaada talaban. Haddaad tirahdo gafara allahu lana wa nasara almuslimiin, haddaad tirahdo yani ma ikhbaar ana allaha gafara lana? La, yani waxa waye Ilaahay hanoo dhaafo dembigeena, hadda hanoo dhaafo waa ee adiga dadka u sheegi maysa did yahu dembigiina waa la dhaafi, taas ya man yastatiic. Gafara allahu haddii daahirkeeda la qaado lahay waxay noqon lahayd ikhbaaru alxaadiriina biana allaha qad gafara lahum, walaysa hunaaka axad yaqdir an yuqdima calaa hada. Laakin gafara allahu lana falyakfir illaahu lana ay ka dhigan tahay. Walwacdi, wacdigana muxuu isu bedelaa? Maadiga xaaluu isku bedelaa. Ina acdaynaaka alkawthar haddii la yidhaahdo, acdaynaaka waxaa loo jeedaa sanuctiika alkawthar yowma alqiyaama, sidaas waa liannahu waa wacdi. Wa bilcaطfi calaa maa culima istiqbaaluhu, haddii lagu cadfo maadigii shay mustaqbalkiisa la yaqaan, haddii lagu cadfane yataxawalu almaadi ila alxaal. Hadda yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaara ou Ilaah yidhi. Faawradahum taas ficil maadi waaye, Laakiin maxaa lagu cadfay? Yaqdumu oo mudaarica. Marka labadiiba waxay isla faa'iideynayaan, xaal bay isla faa'iideynayaan. Ayib, wa bilcaطfi wa binnafyi bilaa, wayansarifu almaadi ila alxaali biiqtiraanihi bilaa aw binafyihi bilaa. Laa haddii lagu oo lagu nafiyo, waxaa la leeyahay yataxawal almaadi ila alxaal, ka qowli shaaciri: ridduu fawallaahi laa dudnaakum abada. Fiiri, allahuma sali calaa Muxamed. Ayib, mithaalkiisi kaa oo ku habboonaa waxaan u helnay mithaalkiisa waxa waaye ka qowlihi tacaala: walain zaalataa in amsakahumaa min axadin. In amsakahumaa, amsaka waa ficil maadi, in oo naafiye ah, binafyi bilah wa in. Hadda tan waa in waay, tan waa inti weeyaan, in ayadoo lagu nafyey in amsakahumaa, liannahu binafyi bilah wa in baa labadaba waa jiraan. Wa inti mithaalkeedii taas waay. Ee laadii mithaalkeedii yaan raadinayaa. Haa, ridduu fawallaahi laa dudnaakum abada. Laa dudnaakum, dudnaa waa ficil maadi, laadiyaa uu manfi ku yahay, macnaha ay laa nacuudu walaa naluudu ilaykum bixaalin min alaxwaal, yani fi lwaqti alxaali, waa maadi ma ah, sidaasuu leeyahay. Ayib, ina waan soo sheegnay oo tii hadda aan soo mithaalinayna. Wa in bacda alqasami, bacda alqasamti waa aayaddii hadda aan sheegaynay oo ahayd wala in zaalataa in amsakahuma, liannahu laantaas lain zaalataa, wallahi in zaalataa ay ka dhigan tahay bacda alqasami. Ayib, wayaxtamilu almudiya walistiqbaala bacda hamzati taswiya. Ficilkii oo maadi hadduu bacda hamzati taswiya ou dhaco, labadiiba waa u suura galaa. Sawaaun calaya aqumta am qacadta, atiri aqumta am qacadta, labadaas ficil oo maadiga ah waxa weeyaan ficilkii maadi labadaba maadinimadiisana waa lagu geli, waa lagu wadi karaa, oo aqumta am qacadta fi maa madaa ama hadda samey, labada waa noqotaa. Weliba istiqbaalkay ku fiican tahay. Wa xarfi taxdiid wa kulamaa wa xaythu wa bikownihi silatan aw sifatan linakiratin caama. Ayib, waktiga aan fiirino. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo uu noqonayaa ficilkii oo maadi lilxaali wayaxtamilu bixarfi taxdiid. Ayib, aan dhamaystirno. Wuxuu iri wa xarfi taxdiidi wa bixarfi taxdiid, hadduu xaraf taxdiid la xiriirsado oo waa lowlaa iyo lowmaa iyo wixii la mid ahay, labadiiba waa suurageli karaan. Falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu. Lowlaa ay hallaa nafara, nafaradaas al'aan oo xaal ah aw mustaqbal, labadiiba waa suurageli kartaa. Wa kulamaa wa biiqtiraanihi bikulamaa, ficilkii ee maadi hadduu kulamaa la xiriirsado, yaxtamilu almaadi walistiqbaal. Kulamaa jaaa ummatan rasuuluhaa, jaaa ficil maadi waa kulamaa a ka hormartay. Jaa'adaas inay sideeda ku tahay oo ay tahay mar kastoo ay nebi hore ugu yimaaday diidaan, iyo istiqbaal hadduu u yimaado nebina way diidayaan, xaaladooda saas labada waa dhici kartaa. Kulamaa nadijat juluuduhum.
Wa xaythu ida iqtarana almaadi bixaythu yaxtamilu almudiya walistiqbaala. Faأtuuhuna min xaythu amarakum Allah, waxa weeyaan waa lilmaadi, lilmustaqbal dheh kaas. Faأtuuhuna min xaythu amarakum Allah, amarakum Allah, amarakum Allah, amarkaas horiyu u fulay, waa maadi. Mustaqbal waa min xaythu kharajta fawalli wajhaka. Min xaythu kharajtaas bimacnaa takhruju waa. Marka xaythuda gadaasheeda ficilka maadi oo yimaado, marna maadiya loo isticmaalaa, marna istiqbaal baa loo isticmaalaa. Wa bikownihi silatan, hadduu ficilkii mudaaric sila ou dhacane, maadina waa ixtimaali karaa, istiqbaalna waa ixtimaali karaa. Mithaalkeeda aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Qaala lahum annaasu ay yaquuluun, waa macnaheedu way ka dhigan tahay in sideeda lagu dhaafo, waaba hore wax u dhacayba waa suurageli kartaa. Iyadoo maadi ah aan ka dhigna aladiina qaala lahum annaasu waa lilmaadi. Mustaqbalkii ila aladiina taabuu, towbada waxay dhacdaa dembiga markii la sameeyo. Marka ficilka maadi oo bacda sila yimaado qad yatamakhadu lilmaadi ka qowlihi aladiina qaala lahum annaas, wa qad yatamakhadu lilmudaarici ka qowlihi ila aladiina taabuu. Hadda weli maba dhicinba towbadii. Aw sifatan, wa bikownihi waqaca sifatan linakiratin caama, nakira caama hadduu u dhaco labadii waa suurageli kartaa. Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii, samicadaas hadda waa ficil maadi, wa huwa jumla waqacat sifatan lianna aljumala bacda annakiraati nucuut. Imra'antaas waa nakiro, samica maqaalatiina waa jumlo. Marka mudaaric waa noqon karaa oo nadara allahu imra'an samica maqaalatii yasmacu maqaalatii. Haddeertaana waa lagu ximbaari karaa oo in sideeda loo daayo maadigeedana waa loo isticmaali karaa oo hadda ka hor wixiin iri ninkii sidii u fuliyo asigana waa leeyahay, labadaba waa loo isticmaali karaa. Almuhim waxay u baahan tahay jumlo kasta in amhila loo raadiyo, kadib tadaabuqeedana la fiiriyo. Qad nukhti wa qad nusiib, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbi.